Isagoo nin ah ayuu 2 sano gabadh iska dhigayay. Qolalka gabdhuhu meega ay ku qaataan ayuu gabdhaha meega kula qaadan jiray intuu cod gabadh isku yeelo. Waxaana TikTokta ugu qornaan jirtay Queen Kuboodo. Xalayse Ilaahay waa ka shifay.
Ninkan Queen Kubooduu la baxay ku dhowaad 2 sano miyaa mise 3 sano dumarku mayg la qaadanayay. Naag walba sidii mismaarkii unbuu dhulku taagayay. Naag walba waxaanan afkeeda soo marinba isaga afkiisa soo maray.
Dadku maba oga miya? War mid heedha xalay toole Queen Kubooda ugu qoran tahay oo dumarka dhex fadhin jiray oo qol bakhaara lahaa oo xalay ku qortay Queen Kuhaado bele kula haade. Mar Queen Kubooda ku qortay, hadeerna Queen Kuhaada ugu qornayd. Qolkii 900 qof baa daawanay, 700 qof. Dumarkii was balballaarinayaan, ballaari heble hebel sawirkeeda daar xanta. Hal mar buu saas le waa soo dhacay mise waaba nin xaas qababa.
Cabdikariin Cali Shaah iyo gabadhan Deeqsan dhexda ku jirto, waxa waaye laba habeen koraa la xiray ayagoo wada joogo. Waxa waaye sida suuqa soo geliyey balwadaa lagu qabtaa lahay.
Isagoo nin ah ayuu 2 sano gabadh iska dhigayay. Qolalka gabdhuhu meega ay ku qaataan ayuu gabdhaha meega kula qaadan jiray intuu cod gabadh isku yeelo. Waxaana TikTokta ugu qornaan jirtay Queen Kuboodo. Xalayse Ilaahay waa ka shifay. Ilaah baan ku dhaartee, ceebtan ka weyn anigu garan maaye. Haddaan Faarax laan nahay maanta waan jabnay. Caalanka cad inaynu taagno weeye. Faaraxyaalow, ila dhegaysta markuu iska dhigi jiray gabadha, isla mar ahaantaana uu hablaha Soomaaliyeed meega la qaadan jiray.
$50 luuqa inay ku qaadato. Weligay $50 ma dirin. Haddaan caawa lacag diriyo 50, wallaahi baanan dirin. Hudamaankaanu naca magaca $50, hudamaankaanu naca. Hudamaanka ay nacsiisay $50 la diro oo xawaalad laga qaato. Hudamaankaanu naca. Hudamaanku caan maxay ku tahay? 700 oo kafiitun waraaqooday lacag ku qaadatay 50.
Wax kasta waxaa igaga dara gabdhihii giftiga u diri jiray ee isdhihi jiray waxana waa gabadh. Waxa uu ka mid ahaa, siday hablo kale ii sheegeen, dumarka ugu meega kulule TikTokta ila wuxuu ninbu. Sidoo kale waxaa la sheegay wax kasta oo lagu yidhaahda kamuu xanaaqi jirin. Qof kastoo meeg la qaataana isaga uunbaa xanaaqi jiray. Yacni gabdhaha markuu meega la qaata, gabdhaha badanaa xanaaqi jiray, wayna la yaabi jireen waxa sidan u dhaqmayaa siduu gabadh ku yahay. Yacni sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala mogtay gabdhaha iyo ragga isku cay kamuu dhigin, isku awood hadalka kamuu dhigin. Sankaa hablihii laysku qabtay, meeg baa inantii inta la qabto lagu jarjaraya. Isagii wixii lagu caynayay dhiloy iyo wixii habluhu isku caayi jireen maba ahanbe, maxaa waa ninbe. Hablihii way xiiqi jireenuun, hal bacaad lagu lisay ayaanay mataqaanaa harya habeen caayi jireen. Adigu xalay toole qolkiisa ayaa meeg lagu qaadanaya. Sidii meega loo waday kaamirada layska xidha maaragtay, ummad badan oo wada fulfoolxun maaragtay oo kaamirada ku furmatay, kuwii wuu ku biiray isagoo oo kaamiradu ay ka xidhan tahay oo meeg qolkiisa lagu haysto ayaa mobile kusoo jeedsamay. Nin garlaaba kasoo baxay meeshiiba, kuwii ku boodaba maanba waa Cabdiqaadir kaalankaaga muuqda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. La ceeb weyna ila daawa kan markii Ilaahay u fashilo. Ilaah baa idinku dhaariyay, TikToktaas miyaa joogisla? Qof kasta oo wejigiisa qarsada way aa isku caydaa. Walaalo, qof aanad arag way aada u caayaysaa. Aniga qof face to face aa isku naqaano oo inuu nin yahay amba naag yahay unbaan la murmi karaa. Waxa wejiyada qarsado oo dhan, nin ha noqdo amba gabadh ha noqdo, hala kaftamin, hala doodin, sababtaa isagaa kaa guuleysanay. Isagoo nina buu gabadh iskaga kaa dhigay, adna maantana gabadh baad caayaysaa. Waxanba waaba ninba. Ceebta intaa leeg ayaa xalay toola dhacday iyo fadeexadaas Soomaalidanu. Laakiinse waa waalantayo, waxa sidaa u dhaqanka xun loo midhan bay qabiil ku jeedinayaana. Waa hebel magaaladan ka soo jeeda, waa khaniis. TikTok oo dhan baa waalatay walaal. Xero shaydaan inay tahay tani wallaahi waa ogaa. Ilaahan ku dhaartay, wax la aamini karo ma jirto. Rag baa mataqaanaa gabdho 2 years iska dhigaayo oo gabdhnimo TikTok ku joogay gifti loogu dirayaa.
Ninkan Queen Kubooduu la baxay ku dhowaad 2 sano miyaa mise 3 sano dumarku mayg la qaadanayay. Naag walba sidii mismaarkii unbuu dhulku taagayay. Naag walba waxaanan afkeeda soo marinba isaga afkiisa soo maraysa. Wuxuu cafiyey male baan ku yidhi. Dumarkii maygaga qaadan jiray oo maalmahan meelaha yaaci jiray oo muddada naftaydii keenay miyaad aragteen? Queen Kuboodaa bacsatay. Naag maahe, waa nin. Nin baa meeshii kasoo dhex baxay Queen Kuboodo. War waa ku sidee Faarahow?
Oo waxaan lahayn waa wuxuu cay kulula oo wuxuu karbaash adakaa oo tani waaba tani waa mid waalan oo qabriga miyay ka soo baxda oo waxba ma xeerin jirin. Oo iminka ma nin buu ahaa wixii sankays qaban jiray sanqool ee dumarka baabahii hulufta ula tegi jiray ee maygagii ay ka wada carareen ee baariyadda ahayd ee markii la caayo la yidhaahdo waxay tirahdaa iga qaleeno baay. Ma nin baa goormaa saa u jabteen? Ma CID ba? Waa maxay ninkan dumarka lagu soo dhex daayey sanqoolka iska dhigaya markii dambe ka shifmay? 3 sanaad isqarinaysa. Waa asturmi weyde. Dhug baa lagaa soo siiyey, weliba adaa isqarxiyey. Dumarka weliba saasay tahay waa kula yaabeen hoogay. Waa tii labaad oo malaha laga soo dhex qabtaan umalaynaya ragga. Faaraxu maa nadaysaan meel walba daba socota, Ilaahay mayda ka cabsanayn. Waxaan arkay Tom and Jerry oo loo daatay, ninkii oo lacagtii masarsaa isaga soo jaray xotoba, marna islaantiisii dhegta u saaraya, marna iyadii nagu babinaysa nafahma nafahma. Sidaa maanan moodayn. Dumaashi naga raalli ahaw. Dee bahashu hadday meesha ku jirto waxaa rabtid waad samayn kartaa. Naa ninkaaga u samir oo u dulqaado oo wax allaale wuxuu ku sameeyo waa ninkaagii. Ilaahay unbaa la xisaabtamaya khaladku kaa galay. Soo adiga kuma ilaashto, lacagta kuma jiijiiftid, lacagtaada dhuuq. Wax allaale wuxuu doonaha sameeyo. Raalli ahow dumaash, dumaash waa kugu khaldamay. Raalli ahow, gabadhana noo dhaqaale, wax kale garan mayne.
Inuusan ahayn kuma filla, yani caddayn fiican kuma siin.
Ya.
Yani wax uu iskaga difaaca ma hayo inuusan qofka isaga ahayn.
Beriyeelin. Adeerow, horta nin weyni iyo naag umulo siday wax u ogyihiin waxba uma sheegaan, ma garata?
Haya.
Arrinkan waa jiraa, waa jiraa, sadaqa Allahu alcadiim, waa jiraa, waa jiraa, sababtoo ah.
Waryaaya soo carara, mucjisadii abid adduunka ugu darnayd maanta bay TikTok ka dhex taagan tahay. Qof baa waxaa lagu dhahay dumar ah baa maxay ahayd u eg baa 2 sano qolalka dumarka joogay, 2 sano dumarku meeg la qaadanayay, 2 sano dumarku tiltilmaamayay. Labadaas sano baa lagu dhahay qofkaaneeto dumarka buu caynayay. Wuxuu dhahayay, haa, aniga laabila caadada baa igu dhacday, qof iyo aniga maanta ma hadli kara, caawa meeg ma qaadan kara camal. Qofkii saas dhahayena nin buu ahaa. Xalay kaamiradii baa ku furmatay, sidaa ujeedaanba halkaas sidaa uga jeedaan, qofkii kaamirada waa ku furmatay. Wuxuu noqday wiil la garanayo oo dad badan garanayaan oo Jarmalka ku nool. Walaalayaal, mucjiso kastaani maxay Jarmalka igula nooshahay? Waryaaya, aniga dhuunta i xiran maanta, hargabaa isoo haya malaynaya, madaxa i xanuunaya. Walaale, mucjiso kasta sababta Jarmalka ugu nooshahay ka raba aniga waay baa jin kasta Jarmalka ugu noolyahay. Teeda kale kaaga darana waxay tahay ninkaasi siduu gabdhaha u cayn jiray, siduu u lafa jabin jiray, siduu waxaasba wuxuuba nin buu ahaa. Walaale, waxa wiil waa wiil dhalinyara dee, sawirkiisa sidaa ujeedaan. Wiilkaa dhalinyarada waxaa inta waalay ragnimadiisa kasoo kaxay dumarka inta soo dhex dhigay uu la caytamay. Walaa maxay tahay mucjisada raggoo inu ku dhacday? Maxay tahay Faarax mucjisada inu ku dhacday? Ii sheega, maxay tahay inkaartaan? Anoo aniga oo gabara wallahi inta meelaha taga kama caytami karo. Siduu ninkaa naagaha u cayn jiray haddaa aragtidba waa naxaysaa. Oo u caytami jiray, meegaga qaadan jiray isagoo suuroonaya. Alla, aniga wallahi maanta waa iga jabantaa camal dhahaya, xataa baa lahaya. Mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ma ku wasa mase kuma soo wasin hadda? Ilaa waa qof caadi oo la garanayo, Jarmalka ku nool, ummad dhan garanayse. Wiilkaasayto hadda hadlayay wuxuu ahaa baa lay wiil ay isla deganaayeen oo ka dhahayeen adeerkay uu ku cadyahay hadalka. Alla ilaa waa naceebayn rabbiyo. Waxa ani meega qaata oo dadka caaya oo qolalka ku jira inta badan niman weeye. Maanta kadib maanta ha la ogaado, qof aan wejigiisu furnayn yaa lala sheekaysanin.
Dadku maba oga miya? War mid heedha xalay toole kuwinku booda ugu qoran tahay oo dumarka dhex fadhin jiray oo qol bakhaara lahaa oo xalay ku qortay kuwinku haado bele kula haade. Mar kuwinku booda ku qortay, hadeerna kuwinku haada ugu qornayd. Qolkii 900 qof baa daawanay, 700 qof. Dumarkii was balballaarinayaan, ballaari heble hebel sawirkeeda daar xanta. Hal mar buu soo saas le waa soo dhacay mise waaba nin xaas qababa. Naag walba oo ka dhaansaday, naag walba wixii raglan ay dumarku caayeen sidaa ka jaray. Weli xataa qol buu usoo furtay. War ninkuu bilaysana intuu qol usoo jeexday bakhaar la eg yuu naag kasta qalbada jabiyey. Isaga xitaa waxaa arkay meeg caadiga oo haystaba. Wariyaashow, dumarka Soomaalidu waa emotion, dumarka Soomaalidu waaba emotionba.
Aniga markaan marka hore ma aqoon ba ninka, markaan dhegeysto codkiisa sankuba is hayaa, waa la garanayaa, sanku is hayaa. War ninka codka xitaa sanka is qabanaya le. Kommentiyadii horaan baaray, dib baan u galay. Mise waxaa loo wada qorayaa intuu maalin yiri TikTok baan ka baxayaa buu yiri, moogtay maalin buu yiri TikTok baan ka baxayaa, maqan life uu joogay. Commentigaan galay: boqortooyo ha naga bixin, boqortooyo ha naga bixin, war boqorad ha naga bixin, war boqorad ha naga bixin, war boqoradda meesha baa nagu haysa ay qorayaan dumarku. Waxaan isho dumarka lagu leeyahay TikTok joogdhan wadanin. Maxaa faa'iida ka soo gelaysay? Xaas iyo carruur buu leeyahay, lacag kama soo geli jirin. Nin anu waa la yaabanahay. Ani marka xogta markaan baaray oo aan dib u raadiyey, ninkaasi sirdoon buu ahaa. Sirdoon raggu u dirsadeen Dumarland. Dumarland waa jebinay, guushuna waa raglaan haddaynu nahay. Guush waa si fiican baan guusha wayna saaxiib, waan kugu caano maalnay. Intaad soo shaqayn kartay waa shaqaysay, salaanaan kuu taago. Intaa in ka badan shaqada culayskeedii waxa weeye ilaahay baa waxa weeye baasha naga fashilay. Saaxiib, guulayso. Sirdoon kale hadda noogu jira meesha, kuwa badan oo dumar u malaynaysa hadda ee dumar iska dhigdhiga.
Dhammaan asxaabteeda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan, maalin khamiis wanaagsan. Ninkan waxa waaye dadka waa ku wareereen. Dadka qaarkood reer Somaliland waxaa loo yaqaanaa godka Somaliland fanaaniinta, laakiin ninkan waxa waaye godka, waxa waaye aabbaha tumashada, waxa waaye big daddyga oo Somaliland waa ninkan Cabdikariin Cali Shaah iyo gabadhan Deeqsan dhexda ku jirto. Waxa waaye laba habeen koraa la xiray ayagoo wada joogo, waxa waaye sida suuqa soo geliyey balwadaha lagu qabtaa lahay, laakiin waxaas waxba kama jiro, been waaye. Waxa waaye ma taqaannaa hadda dadku waxay umalaya inay xiran yihiin 2 sana lagu xukumo, waxaas been waaye. Waxa waaye qof markii la soo qabto waqti ay qaadanaysaa. Waxa waaye boolisku waa inuu report diyaariyaa, reportigaas waxaa loo gudbinaa maxkamadda sare, mataqaana waxaa sheegaa maxkamadda shacabka loo gudbinaa oo ma taqaannaa Maroodi Jeex Hargeyso. Kadib waxa waaye maxkamadda qabanee, waqtigaa la qabanaa ballanta, kadib qofka maxkamadda la saaraa, baaristaa bilaabanayso, kadib xukunkaa imaanaya haddii dembigu ku caddaado. Waa hool oo 6 bilood iyo sanad qaadanayso waay. Marka qof horta inta soo qabto 2 sana lagu xukumayo horta ma jiro, sheeko khuraafaad waaye, waxaas waxba kama jiro. Ninkan waxa waaye gabadhan waxa waaye damiina lagu soo daayey oo agaasimaha madaxtooyada Somaliland soo daayey. Waxaa la yidhi madiyaa la hadlin la yidhi aamus. Labadooda guryahooday joogaan, Hargeysa joogaan. Dad badan oo Hargeysa hataa waxba kama ogo inay banaanka joogaan, inay xiriin u maleeyaan, ma xirno, banaankay joogaan. Ninkan geeska jiro waxa waaye gabadhan uu qabaa waxa waaye Marduuf Ciidida Allah. Ninkan waa taqaaniin, ma taqaannaa, waxa waaye nin waxa waaye musician ah, laxamiiste ah, heesaha sameeyo. Wuxuu uga sheekiyey xaaskiisa, uga sheekiyey ninkan Cabdikariin, ma taqaannaa. Waxa taas marka waxay keentay inuu shirqoolo, waxa waaye ma taqaannaa booliska ugu waca, maxaa yeelay dhalinyaro fanaaniin ah guriga joogaan ee ku baashaalaya, boolis ma ogaan karo. No, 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 ma ogaan karo, maxaa yeelay waxba kama gelinbo. Muqdishoay joogaan, Garoowe joogaan, Boosaaso joogaan, dhalinyaro baashaalayso, waxa waaye booliska ma ogaan karo ma taqaannaa. Sababta keenta maxaa waaye? Ninkaana shirqoolay, ma taqaannaa. Guriga waxaa dhici karta inuu ma taqaannaa qamri iyo wax inuu geliyey, kadibna waxa waaye ninkaan intuu guriga imaaday ayagoo sheekaysanaya, ninkaan inuu booliska u soo shirqoolay, maxaa yeelay ninkaan Habar Yoonis waaye, gabadhaan Habar Yoonis waaye, asaga laakiin Habar Jecel waaye. Taas ma fahanteen? Cabdikariin yaa waaye? Cabdikariin waxa waaye Cali Shaal ah, waa nin Isaaq Habar Jecel Aadan Madoobe waaye. Waxa waaye nin ma taqaannaa reer Aadan Madoobe, Aadan Madoobe Silaahi ciddiisa waaye. Markii la joogo Habar Jecel, markii la joogo waxa waaye laangaabay noqonayaan, qabiil yar waaye macnaha, laakiin waa dad quality leh, waa dad isku xiran oo waxa waaye isqaado waaye macnaha. Yurub iyo dibadda iyo way isqaadaan macnaha, ehel hoose iyo saaxiibtinimaha ma aha, qaraab ahaan isu qaadaan macnaha, qabiil ahaan macnaha. Reer Aadan Madoobe dhan saasay isu qaadaan macnaha. Waxa waaye shaqada hataa waa isa siiyaan. South Africa iyo markay joogaan hataa shaqada waa isa siiyaan macnaha, aad iyo aad isugu xiran yihiin. Nimankan waa jufada keliya Habar Jecel isku xiran waay, Aadamadoobaha waay. Taas marka waxay keentay inay awood ku yeeshaan ayagoo qabiil yar ah, inay awood buuxa ku yeeshaan Somaliland, macnaha Somaliland siyaasadeeda iyo ma taqaannaa Habar Jecel macnaha inay awood ku yeeshaan. Horta taasaa keentay. Horta ciddaasoo ka dhashay Cabdikariin ma taqaannaa waxa waye ehladiisa ciddiisu dhan waxay joogaan Yurub, Ingiriiska. Gudoomiyaha Soomaaliya wiiga oo fanaaniinta keeno waxa waaye Ingiriiska, waxa waaye ciddiisa jufadiisa hoose isla yihiin gabadha. Marka asaga taa ayadaa keentay, asaga mar waa diiday marka inuu joogo, asaga macnaha Yurub asaga waa diiday, maxaa yeelay big daddy waa ninkan xaas la qabay iyo naagaan la qabin asaga isku mid u tahay. Baashaalka aabbaha baashaalka la ninkan tumasha aabihiis waay. Marka waana nin furfuran oo waxa waaye dad gabdhaha ka qosolsiiyo, gabdhaha u sheekeeyo, oo waxaan ku dhahay aad u furan waay. Waxa waaye eriyada la joogto dhan habeenkaas hadduu 1000 haysto, kunkaas waa bixina. Hadduu $500 haysto, 500 waa bixina Cabdikariin. Hadduu 2000 haysto, habeenkaas 2000 u bixina. Taas waxay keentay inay gabdhaha hablaha inay aad u jeclaadaan, micnaha xaasaska la qabaan ninkan waxa waaye daba ordaay. Taas marka waxay keentay in gogol badan loo dhigto ninkan ciddiisa, jufadiisa.
Odayaashiisa oo la dhaha war ininkii naga qabsada. Ha xaaskayga meeqo hal qaar badanaa hadda magacooda aan sheegayno fanaaniina iyo dad badan oo caane oo xaasaskooda ninkan waxa waaye la baashaalay. Ah, inta loo tago gogol loo dhigto alla ninkan waa dilayna ama ninkan naga cishta. Horta waxa waaye Cabdikariin noocaas waaye, marar badanaa la dacweeyey, saldhigga dacwo badanaa ka taalo, dacwadiisoo dhan waxa waaye xaas la qabo macnaha. Marka ninka waxa waaye maqlid sadaqa qof ku baxso waa ku baxsanaysaa macnaha. Sadaqadii wuxuu u fahmay qalad u fahmay. Waxa waaye wax alla wuxuu xoolo haysto, wax alla wuxuu hanti haysto, waxa waaye wuxuu geliyaa naagaha la qabo geliyaa mataqaana. Wuxuu isleeyahay beri kamaana ku baxso sadaqa maana dambi leh. Horta Cabdikariin noocaas waay, waa big daddyga oo Somaliland waaye. Taasa marka waxay keentay ninkan inuu Somaliland aad u jecel yahay, inuu soo dhaafo ma rabo. Mataqaana waxa waaye ninkan waxa waaye waa maseeray oo gabadhiisu ninkan kaga shakiyey. Deeqsan iyo ninkan isku cid waaye. Marka Cabdikariin wuxuu qabaa gabar oo la dhahayo mataqaana Nafiso, mataqaana Muuse Nuur uu qabaa oo Dhulbaanta ah. Ayadaa ugu tagto Hargeyso, way soo noqotaa. Waxay degan tahay Ingiriis degan tahay. Xitaa waxay tiri si walba macnaha ay uga codsatay inuu Ingiriisku soo wareego. Ninkan waa diiday, Ingiriiska dhan waa diiday ninkan. Marka ayadaa u tagto Hargeysa tagto, markay soo noqoto Ingiriisku soo noqoto, ninkan tumashadiisu wadanaa. Ninkan aabbaha tumashada allah. Ninkan waxa waaye sadaqo wax ku baxso, beriyaa ku baxsanaysaa oo si qalada u fahma macnaha xaasaska la qabo oo sadaqo ku baxsadaa macnaha waa qarash u gelinaa. Waxaan ku dhahay ayadoo asoo waxba ka rabin, waxaan ku dhahay waa u sheekeynaa, waa ka qosol siinaa, hadiyada usoo gadaa. Hadda naag dhan la qabo waa nin naagta nin qabo, nin naagta maxaa qarash u gelina adiga? Asaga waxaas kalama jeclo, waxaas kalama jeclo. Marka big daddyga Somaliland ninkan waay. Taasa marka waxay keentay ninkan gabadhaas isla joogaan lasoo qabto oo la xiro. Waxa waaye ninkaana la dacweeyey. Waxa waaye arrinta waxaa la rabaa hoosoo la rabaa in loo dhameeyo. Baaristeeda saas waay, laakiin wax balod la yidhaha ma jiraan. No, waxa waaye ninkan naagtan uga shakiyey. Ha, marka taasna waa fahanteen, waa confirm 100% waay. Cabdikariin Cali Shaah aqoon ida kuguma dhigna, aabbaha tumashada, big daddyga Somaliland. Wallahi meesha inaan ka sheegay maraba waxaan hayaa hal maan laba maan ilaa iyo dhowr iyo toban naaga haya oo shan ka mid a caan ah, qaarkood fanaaniina oo ninkaan la tuntay ayagoo la qabo la tuntay. Wallahi bilaa confirm waay. Magacyadana sheeg maraba inaa codgood u jabiyo maraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.